Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna rajo wanaagsan ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan u arkaa meesha waxa go'aanka ka soo baxay waa go'aan aad iyo dadiilad Soomaaliya u leh waay. Waan soo dhawaynaynaa, 100% aan soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Rajo xumadii waxay naga saartay go'aankii shalay la gaaray aan beryahanba welwel laabtaynu ku abuuray Soomaali weynta iyo mas'uuliyiinta qaarkood. Marka waxaan leeyahay intii juhdigaas bixisay aad iyo aad isugu soo dhadhaweysay mahadaha ka gaartaan leeyahay, waanu soo dhawaynaynaa insha Allah.
Arrinkaas waxaan u arkaa arrin aada muhiim u ah, muddo badanna la sugaayey in dalka doorasho aada wakhtigan ka hor ayba aheeday, inkastoo aada loola soo daahay. Hase ahaatee haddii hadda lagu guulaystay in doorashadii lagu heshiiyo, aadaan u soo dhoweynaynaa, waana filaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay u fusho sidii loogu heshiiyey, isla markaana si xur iyo xalaal ah oo loo wada siman yahay inay doorashadu u dhacdaan rajaynaynaa. Kolleyto qof kastoo maxaan ku idhaahdaa isku dayda inay wax boobtane, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay raggii ku heshiiyey iyo sharciga degsanba u qabto, waana aadaan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Maantana waxaan leenahay dadkii ka shaqeeyey arrintaasi, hadday noqon lahayd ra'iisul wasaaraha, haddii madaxweynaha noqon lahayd, haddii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay noqon lahayd, tilaabta ay qaadeen waa tilaab aad iyo aad loogu soo dhaweynayo, laguna hambaleynayo dadka cuqdadii ku jirtay iyo mushkiladda maskaxdooda ka guuxaysay ee maanta ay joogaan maalin ay maaragtay farxadeed, ayna soo dhaweynayaan doorashadaas ha loo dhaqaaqa la yiri, ayna gobol walbana ay maanta farxad ay ku wada joogaan, maantana ay wada sugayaan qaabkii doorashadaas ay u dhici lahayd. Iyo waxaanan rajaynaynaa inay guul iyo gobonnimo ay ku dhammaan doonto doorashadaas.
Doorasho in la aado muhiim waaye, waana waddanka wuxuu ku dhisan yahay waa doorasho iyo kii lasoo doorto inuu meesha yimaado. Inkastoo mar hore ay ahayd in la qabto, caqabado jira awgeeda oy dib ugu dhacayeen, hadda haddii lagu heshiiyo waa ku faraxsannahay. Farmaajo ha soo noqdo mise qof kale ha soo noqdo, annaga waxaa naga go'an haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay dowladnimo iyo horumar nagu filan. Intaan dhib iyo qaxar iyo dhibaato iyo qax iyo waa nagu filan tahay intaan. Marka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo hambalyo iyo doorasho xor iyo xalaal ah.
Hirshabelle saa u nahay waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Doorasho ila dhacdo waa muhiim, waa micnaha bulshaweynta dhan waxay sugayso waa doorasho ina dhacdo. Haddii doorashadii dhici weyso, micnaha dadka madaxda ee musharaxiinta ee isqabqabsida ay yimaadaano, waddankii dib u dhacaa. Laakiin haddii doorashadii dhacdo oo waddankii lagu hagaago, doorashadii laisku fahmo, waddankii wuxuu noqonayaa waddan oo horumar gaarayo, dhallinyaradii horumaray gaarayaan, shaqooyin ay helayaan, mashruucyaa furmaayo. Marka aniga waxaa muhiim ah doorasho inay dhacdo si aan u helno hoggaan horsocod ah. Saan u nahay Hirshabeelle waan ku faraxsannahay, aad aan soo dhaweynaynaa. Isqabqabsiga dib u dhacane anaga kuma qanacsanin, mana rabno taasna, waan ka soo horjeednaa, mana doonayno.
Waan sugaynay, marka ishaanan ku haynay, waana ku faraxsannahay maadaama madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxdii dowladda Soomaaliya ay ku gaareen in ay shirkaas ay go'aano oo wax ku ool ay ka soo baxaan. Marka waxaan fikirkay ka dhiibanaynaa, marka maadaama la aadayo shir doorasho la aadayo, marka waan ku faraxsannahay. Marka farxad weyn weyn oon gaarna waaye, waana sugayna taas.
Maxamed Diitiir, Shabelle TV, Jowhar.